Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay howlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, waxyaabihii u qabsoomay sanadkii dhammaaday ee 2021-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsan tahay. Sanadkii 2021 waxyaabihii u qabsoomay ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle, wixii u fulay iyo wixii ka qabyo ah, warbixinteeda haddaan soo gudbiyo. Wasaaradda waxaa ka socday lix mashruuc oo kuwana ay muddo fog soo socdeen, kuwana ay sanadkaas bilow ahaayeen. Waxaa ka mid ah mashruucii HRBP, mashruucii la dhahayay Primis, mashruucii SRSF, mashruucii CFW ama Cash for Work, mashruuca locustiga ayaxa oo 9 bilood ahaa qorshihii uu ku socday oo asna gabagaba noqday, iyo mashruucii Outreach. Lixdaa mashruuc ayaa wasaaradda ka socday. Inta badanna sida loogu talagalay ayay howlahaas u qabsoomeen dhammaan Hirshabeelle ayayna arrintaas, marka laga reebo mashruucan Brimiska oo ku koobnaa howlihiisa badan ee degmada Jowhar. Lixdaas mashruuc sida loogu talagalay ayay ku socdeen. Wax qabyo qabyana way jiraan oo wax badan ayaa qabyo ka ah, waxna way fuleen. Tusaale, mashruucan Brimis waxyaabihii ku jira waxaa ka mid ahaa oo wax badan way ka qabsoomeen. Waxyaabaha qabyada ka ah waxaa ka mid ah kanaalada la qodaayey, kambaniyada la siiyey, kambaniga Tawakal, Muntaas iyo Biyoole. Waxaa qabyo ku ah howlihii kanaaladii loogu talagalay buundooyinka inay sameeyaan. Kulan ayaanu yeelanay, waxaanu ku ballanay inay dhammaystiraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale mashruucaas waxaa ka mid ahaa dhismihii xafiiskii wasaaradda, hoolkii weynaa loogu talagalay shaybaarki. Waxaad moodaa marka shaybaarkii in weli nama soo gaarin, baahi weyn ayaana loo qabaa, waxyaabaha qabyada uu ka mid yahay. Sidoo kale suuq loogu talagalay beeraleyda in loo sameeyo, isagana waxaad moodaa inuu weli aysan suuragelin. Waxaa kaloo ka mid ahaa qalab loogu talagalay shanta iskaashato ee degmada Jowhar.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo hadalkiisa sii wata ayaa FAO ku eedeeyay in ay ka gaabisay fulinta mashaariicyo ay 2020-ka ballan qaaday inay ka fulinayso deegaanada Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaana carabka ku dhuftay in ay jiraan wakiilo ka socda hay'adda FAO oo diidan wareejinta qalab ay FAO u wakiilatay in lagu wareejiyo Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Waa sida hadalka uu dhigay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare.
Nasiib darro, qalabkaasi wuxuu ahaa in la helo bishii Oktoobar 2020-kii ay FAO iyo wasaaraddu ku ballameen in qalabkaasi beeraleyda lasoo gaarsiiyo. Muddada laga joogana waa garan kartaa. Qalabkaas markii ugu dambeysay qaladaad dhacay awgeed inaan dib u saxno ayaan go'aansanay. Wakiilo ka socda FAO waxay noogu yimaadeen xafiiska degmada wasaaradda. Waxaan ku ballannay dukumentigii aan haynay, qalabkii loogu talagalay in beeraleyda la siiyo iyo qorshaha ay wadeen ayaa isdiiday. Waxaanu ku ballannay inay dib u soo saxaan haddiiba ay sax tahay sida ay sheegayaan. Ilaa haatanna sooma sixin. Waxaan ugu baaqaynaa FAO, waxaan leenahay wada shaqayntaadu aad ayay u wanaagsan tahay marka laga reebo waxyaabo gaabis ah. Waxaan leenahay marka qalabka yaalla degmadan Jowhar ee loogu talagalay beeraleydu, sidii aan ku wada ballannay iyo dukumentigii aan wada wadaagnay in arrintaasi ay ku dhacday ayaan dalbanaynaa. Qalab yaallo degmadan Jowhar, kambani loo soo dhiibay 2020-kii bishii Oktoobarna ahaa qorshihiisu, ilaa haatan inuu suurogeli waayo waa aadan ugu xunnahay. Su-aalaha ugu badan ee beeraleyda ayna weydiiyaan waxay tahay qalabkaasi sababta loo sii la'yahay mar hadday yaalliin degmada Jowhar. FAO waxaan ugu baaqaynaa oo aan ka dalbaynaa in haddii qalad xaggooda jira ay soo saxaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna qalabkaas wasaaradda loogu soo wareejiyo.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.